Caruurey, sheekadan aan hadda idinkaga sheegno ma aha sheeko oo diini ah ama diin ku saabsan. Waa sheeko iska maantoolaysi ah oo sheekooyinkii qadiimka ahaa, ama Soomaalida xaggeeda ha ka timaado ama Carabta xaggeeda ha ka timaado. Waa sheekooyin iska caadi ah, wax diina shaqo kuma laha. Sheekadii ayaana noo bilaabanayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurey, maanta waxaan jeclaaday inaan idinkaga sheekeeyo sheeko fiican oo ku saabsan yacni dadkii saddexdii caqliga badnayd, saddexdii caqliga badnayd. Marka gadaal ayaad ka ogaan doontaan caqli badnaantooda waxa ay ku saabsan tahay. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin aad iyo aad u wanaagsan. Ninkii wuxuu ahaa nin ahlu salaada. Waxa uu maalin maalmaha ka mida meel bannaana uu ka helay cunug yar oo lasoo dhigay. Cunugii lasoo dhigay saas ayuu u fiiriyey. Wuxuu arkay cunug aada u qurux badan oo wanaagsan oo wiila oo meesha lasoo dhigay. Ninkii wiilkii waa uu qaatay, waxa uu geystay gurigiisa. Ninka waxa uu qabay islaan, xaas ayuu qabay. Xaaskiisana markaas waxba maysan markaas u dhalin. Wiilkaas ayaa ugu horreeyey. Wuxuu yidhi, maadaama wiilkan bannaanka lasoo dhigay, wax dembi uusan lahayn, wiilkan annagaa korsanayo, wuxuuna noqon doonaa insha Allahu wiil aad iyo aad u wanaagsan. Wiilkii waa uu qaatay, waxa uu geystay gurigiisa. Muddaa ka soo wareegtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ninkii Ilaahay uu siiyey haddana xaaskiisa waxay u dhashay wiil labaad ay u dhashay. Wiilkii asigana wuu haystay. Haddana markii muddo kale ay ka soo wareegtay, waxaa u dhashay wiil saddexaad. Gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi, Ilaahaygii saddex wiil, laba wiilna aniga aan dhalay, hal wiilna aan bannaankaa maaragtay aan ka soo qaaday, aan u gargaaray, ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Ninkii saddexdii wiil asigoo haysto ayuu adduunyada joogay. Markay muddo ka soo wareegtay oo ninkii odaga maaragtay oo xoogaa yara weynaaday, ayaa waxaa u timid, waa uu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, asiga oo sariirta jiifo ayaa muxuu ahaa waxaa la soo saaray sakaraatulmowtka ayaa la soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilashaydiiyow, waa idin dardaarmayaahe, ee dhaxalkiinni ayaan ka dardaarmayaahe, i dhegaysta. Wiilashii waa ay dhegaysteen. Waxay yidhi, hadda aabbo muxuu dhihi doonaa maanta? Alla, aabbaheen waa dhimanayaa, alla Ilaahu u naxariiso. Markaasuu wuxuu yidhi wiilashii, marka waxaan idinka soo tegay sheekada wiilashii, wiilkii hore waxa uu ku magacaabay magaciisa Cabdullaahi buu ku magacaabay. Wiilkii labaad oo u dhashayna wuxuu ku magacaabay Cabdullaahi. Wiilkii saddexaad oo u dhashayna wuxuu ku magacaabay Cabdullaahi. Waxaa la yidhi, maxaad ugu magacaawday Cabdullaahi? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa, uu yidhi, wiilkaygii hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee aniga aan u gargaaray ee bannaanka aan ka helay in uusan cuqdad qaadin. Sidaa darteed ayaan saddexdooda ugu magacaabay. Waxa uu sheegay xaaskiisa ayuu u sheegay, dad kale ma oga. Saddexdii wiil magacooda maxaa la yidhaahdaa? Kulligood Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Saddexdoodii maadaama Cabdullaahi la yidhaahdo, odaygii maalintuu weynaaday wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi, wiilasheediiyow, aniga waxaa laga yaabaa inay tii Rabbi ii timaado, ee hal qiso ayaan idin sheegayaahe la socda. Sariirta ayuu saa u jiifay, kor ayuu fiiriyey. Wuxuu yidhi, wiilkayga Cabdullaahiya dhaxal ayuu leeyahay, wiilkayga Cabdullaahiya dhaxal ma laha, wiilkayga Cabdullaahina dhaxal ayuu leeyahay. Ilmihii way la yaabeen. Waxay dhahay, saddex wiil, laba wiilna dhaxalay leedahay, hal wiilna dhaxal ma laha, oo maxaa dhacay waay? Odaygina waa uu dhintayba. Wiilashii wiilal caqli badan bay ahaayeen, way yaabeen. Hooyadood ayay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, aabba saasuu leeyahay. Waxay tiri, anigu wallaahi ma garanayo, laakiin arrinta uu saas uu leeyahay aabbihiin wallahi anigu ma garanayo. Wiilashii waa ay tashteen. Waxay yidhahdeen, niyahow, maxaa arrintaas seen maarata kusoo xaqiijinaa? Leanna odayga wuxuu lahaa xoolo badan ayuu lahaa. Odaygii wuxuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi, wiilkaana waxbuu dhaxlayaa, kanna wax Cabdullaahi waxbuu dhaxlayaa, Cabdullaahi wax ma dhaxlayo, Cabdullaahina waxbuu dhaxlayaa. Marka meesha waxaa ku jira hal Cabdullaahi aan dhaxalka wax ku lahayn. Marka ilmihii waa ay fikireen, waxay yidhaahdeen, waxaan aadaynaa nin qaali ah oo magaalo kale, ayagu baadiyay deganaayeen, nin magaalada weyn degan oo qaali ah oo arrintooda xukmiyo ayay aadeen. Waxay waddada ku socdaan, ay ku socdaan, ay ku socdaan, ayagoo qaaligii usii socdo oo dhulka hawdka ah kusii lugaynayo, ayaa waxa ay la kulmeen nin reer baadiye ah oo neef geela oo ka soo dhumay, neef geela, rati geela nin uu ka soo dhumay ayay maaragtay waddada ku arkeen. Ninkii ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi, wiilashaydiiyow, hal su-aal ma idiin weydii karaa? Markaas yidhahdeen, adeerna weydii su-aashaa rabto. Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, wiilashaydiiyow, waxaa iga soo dhumay Neef geela ayaa iga soo dhumay oo muxuu ahaa aan raadkiisa aan ku daba joogaa raadinayay, ma aragtee neefkaas geela? Wiilashii waxay yidhaahdeen, mid baa soo boodo, adeer, waxay yidhaahdeen, neefka geela aad raadinaysay saynta dambe ma ka go'naa? Markaas wuxuu yidhi, adeer, waa runtaa, sayntuu ka go'naa, muxuu ah neefka ee bal meel iigu sheeg. Kii kalaa soo boodo, adeer, waxa uu yidhi, neefka geela oo adiga aad raadinaysay hal il ma la'aa oo cawar ma aha? Markaas, wallaahi waa runtaa, neefka geela sayntana wuu ka go'naa, cawarna wuu ahaa. Odaygii reer baadiyaha wuu farxay, wuxuu yidhi, bismi illaahi raxmaan raxiim, wallahi neefkaaga baaba heshay. Kii kalaa soo booday, wuxuu yidhi, adeer, haa, kuruska geela, kuruska ratiga adiga kaa maqan ee neefka geela kaa maqan, kuruskiisa dhinac ma u raaracay? Markaasuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, war kan baaba ka darayba. Adeer, sumadda aad ku sheegaysaan waa neefkaygii, ee waxaad samaysaan bal neefkii meesha uu joogo ii tilmaam. Nimanka waxay yidhahdeen, adeer, waxay yidhahdeen, annaga neefkaagi ma arkin. Ninkii waa uu xanaaqay reer baadiyaha, wuxuu yiri, ma dhici karto neefkaygii inuu seenta ka go'naa oo neefkayga maaragtay ii sheeg oo muxuu ahay kuruskiisii oo dhinac u laalaaday oo neefkayga cawar u ahaa, waa wada sheegteen, neefkayga idinka ahaay, nimayo neefkayga siiya. Wuxuu yidhaha, adeer, annaga waa mashquulsannahay, annagaaba arrinna haysataa, laakiin neefkaaga ma arkine, adeer iska bax. Ninka waa uu diiday reer baadiye, wuxuu yidhi, wallahi dacwaan idin qabaaho, waan idin dacweynayaa. Ee xaggeyna geynaysaa? Daqaaligaa idin geynaya magaalada. Wuxuu yidhi, annagaaba u soconay, adeer, annagaaba mashquulsan, ma iskeedaysa? May ma deynaya qaaliga. Ee waaya, soo baxna, raac, waa annagaaba qaaliga u soconeen. Waa la soo baxay, waxaa loo yimid ninkii qaaliga ahaa ee magaalada deganaa. Markii magaalada qaaliga loo yimid, wuxuu arkay saddex wiil oo isla socoto oo magacyadooda Cabdullaahi la yidhaahdo iyo nin reer baadiye ah oo asniga la socdo. Qaaliga wuxuu dhahay, hadda soo dhawaada, marti baa tihiine, soo dhawaada. Waktigana wuxuu ahaa wakti qoraxdu ay sii dhacayso oo qorax gaabad ay ahayd. Ninkii waa uu soo baxay, qaaligii baa weydiiyey, wuxuu yidhi, nin arrintiina waa bal wax nooga sheegay. Ninka reer baadiyaha farta taagay, wuxuu yidhi, sheekow qaaliyow, wuxuu yidhi, nimankan saddexda ruuxa waxay neef baa iga soo dhumay geela, neefkiigii geela ahaana tilmaantii aan ku iqiinay ayay nimankaan ii sheegeen. Markaan tilmaantii aan ka dhammaystirtayna waxay yidhaahdeen, adeer, neefkaaga annaga ma arkin, ee muxuu ahaa waxba kaama arkine, iska tag. Hadda waxaan idhi, neefkayga tilmaantiisii ninka sheega ma dhaafta way arrintee, idinka ahaaya neefkayga isiiya. Waa wareey. Markaasuu uri, waayahay, bal adigu reer baadiyuhu iska fariisa buuri. Wiilashii baa loo wacay, midkii Cabdullaahigii koowaad baa loo wacay. Waxaa la yidhi, Cabdullaahi, haye, adigu ma tiri waayo neefkii muxuu ah seentuu ka go'naa? Haa, maxaa ku tiri waay? Wallaahi, wuxuu yidhi, anigu horta neefka ma arkin, laakiin inuu seenta ka go'an yahay waxaan ku dareemay buu yidhi, fahmay buu yidhi, digada nin neefku daba muxuu ahay saynta uu ka go'an yahay. Wuxuu yidhi, digada geela neefka hadduu saynta ka go'an yahay, digada ayuu saynta ku dhuftaa. Marka digadii waxay soo baxaysaa ayada oo maaragtay kuukuusan oo maaragtay saa gabalgabal ah ayay saa u kala daadanaysaa. Laakiin neefka aan saynta lahayn, digadu ayadoo isku xiran ayay dhulka ku dhacaysaa. Marka anigu waxaan arkay neefka raadkiisa un baan arkay iyo digadaa weyn ee hal mar uu saa u dhigayo. Marka saas un baan ku ogaada maahane anigu neef meeluu socdo ma arag, laakiin raadka un baan ka ogaadayo. Anigu waxaan leeyahay caqli baan leeyahay oo caqli baa Ilaahay i siiyo, caqligaas un baan ku ogaaday. Wuxuu yidhi, adigu meel ii fariisa buuri. Kii Cabdullaahigii koowaad meel baa la fariisiyey. Kii labaad baa loo yeeray, adigu kaali baa la yidhi, haye, adigu maxaa ku tiri neefka cawar ma ahaa? Maxaa ku tiri waay? See ku ogaatay neefkaas inuu cawar ahaa? Wuxuu yidhi, qaaliyow, anugu neef geela ma arkin, laakiin inuu cawar yahay waxaan ku ogaaday neefka raadkiisii baan arkay iyo meesha uu ka cunayey, muxuu ahay, geedaha uu ka daaqayay ayaan arkay. Waxaan ogaaday dhinaca uu cawarka ka yahay neefka geela kama daaqaynin, dhinaca uu wax ka arkayay unbuu neefka geela ka daaqayay. Marka sidaa darteed anigu neefka ma arkin, laakiin waxaan ku ogaaday, caqligayga ku ogaaday in neefkaas geela ah dhinaca uu cawiran yahay, geedka dhinacna wuu ka daaqan yahay, dhinacna maaragtay waxaa ku yaallo maaragtay waxa uu cunaya ayaa ku yaallo, dhinacna waa ay cunan tahay. Saas ayaa waxaan ku ogaaday neefka geela in uu yahay cawar. Cabdullaahigii labaad, adiga meel ii fadhiisaa layidhi. Kii saddexaad baa loo wacay. Waxaa la yidhi, Cabdullaahi, hay, adiga neefkaa geela inuu kuriskiisa dhinac u raaracay maxaa ku ogaatay? Wuxuu yidhi, adeer, aniga waxaan ku ogaaday buu yidhi in neefkaa geela kuriskiisa oo dhinac u raaracay waxaan ku ogaaday lugta dhinaca uu u raaraco kuruska Uu u raaraco ayay lugta waxa ay gelaysay ciidda ayay gelaysay. Marka saddex afarta lugoodna sida uu neefka u dhigayo isku mid ma ahayn. Dhinaca oo tuurta ay u raaracdo ayay lugaha oo maaragtay lugtaas ayay maaragtay ciidda dhexgelaysay. Saas ayaa waxaan ku ogaaday neefkaa inuusan maaragtay miisaankiisa uusan toosnayn. Sidaa tahay, waxaan aniga xukumayaa, buu yidhi, nimankan oon caddaynayaa saddexdan wiil, saddex wiil oo caqli badan inay yihiin. Marka ninka reer baadiyihii waxaa lagu yidhi, adeer, nimankan niman caqli badan waaye, tilmaanta unbay kuu sheegeen, sida ay wax u arkeen oo ay maaragtay ay wax u fahmeen unbay kuu sheegeen, neefkaagi geela ah labadooda indhood maysan saarin. Marka sidaa darteed adigu iska tag, baa layidhi. Ninkii reer baadiyaha asigoo ka xun oo maaragtay ayuu iska baxay. Qaaliga hadalkiisana lagama hor imaan karo, sooma? Mar hadduu xukun dhaco, khalaas, waa dhacay. Ninkii reer baadiyaha wuu iska baxay. Waxaa isku soo haray saddexdii wiil ee magacooda la dhahayay Cabdullaahi iyo waxaa isku soo haray ninka qaaliga ahaa. Ninka qaaliga ahaa waxa uu yidhi, muxuu ahaa, war idinka nimankiinaan caqliga badan, war arrintiinu siday tahay? Marka qisadoodii ayay uga sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen, annaga hal aabbaa na wada dhalay, aabbaheen aabbo wanaagsan buu ahaa, aad buu noo xanaanay jiray. Marka waxay yidhaahdeen, maalintuu dhimanayay ayaa wuxuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi, Cabdulaahi dhaxalkayga waxbuu ku leeyahay, Cabdulaahina dhaxalkayga wax kuma laha, Cabdulaahina dhaxalkayga waxbuu ku leeyahay. Saddexdii Cabdulaahi mid baan dhaxal lahayn. Marka waxaan rabnaa inaad naga xugmiso ninka aan dhaxalka ku lahayn, halka Cabdulaahi ee dhaxalka aan waxba ka qaadanaynin, inaad noo kala caddayso, maadaama qaali aad tahay. Qaaliga waxaa loogu yimaadaa wax alaale wixii arrimaha laysku qabsada ee cuslaada ayaa loogu yimaadaa. Marka arrintaas ayaan kugu nimid inaad maaragta nagu kala saarto. Qaaliga saacadda ayuu fiiriyey, wuxuu yiri, wallahi ni waqtiga hadda wuu dhammaaday kowdhe, maadaama aad mar hore timaadeen, waqtigana haddana aad daalan tihiin, caawa iska seexda, anaa idin martiqaadayo, berrito ayaa arrintiina la gelayaa, ee sidaa ku jooga. Waayahay dheheen. Qaaligii waxaa ugu yeeray ninkii oo maaragtay ii sheeg martida u qaabilsanaa. Wuxuu yidhi, hebelow, haa, kaalay adiga, dadkan martida ah caawa maaragtay agtayna seexi, guriga martida seexi, berritane bal ii keeno, arrintoodan xugminaynaa. Qaaliga waxa uu kula heshiiyey ninka martida u qaabilsanaa, wuxuu yidhi, nimankaa markaa raashinka u geyso, bal waxaad ii dhegaysataa waxyaabaha ay ku wada hadlayaan, si arrintan aan berri xugmi doono aan fikir uga qaato waxa ay maaragtay ku saabsan tahay. Ninkii waa uu soo baxay qaaliga. Ninkii dadka martiqaadaya wuxuu yidhi, saddexdii Cabdulaahi ayuu waday, waxa uu geeyey gurigii oo lagu martiqaadayay. Habeenkii cashaa loo suubiyey. Markii cashada loo suubiyey, waxaa cashadooda ay ahayd hilib, maraq iyo muufo ama kibis. Dadka say u yaqaaneen, dadka qaar muufay dhahaan, dadna kibisay dhahaan, Carabtana khubisay dhahaan. Marka khubiskii, muxuu ahay, kibistii iyo maaragtay maraqii ayuu u keenay. Wuxuu yidhi, caawa martiqaadkiina waa kana, iyo hilbihii waa kana, martiqaadkiina ee caawa inta iska seexday. Cabdullaahi baa soo booday. Saddexdii Cabdullaahi mid ka mid ah hadlay. Nimaya, waxaa idin sheegaa, haa, hilibka maanta ninkan uu noo keenay hilib xayawaan, xoolihii xalaasha ahaa ee la cunayay ma aha, waa hilib eeyaad ee iska jira, ha cunina. Ku kale Cabdulaahiga labaadaa soo booday, wuxuu yidhi, muufadan hadda annaga ama kimistan hadda ay muxuu ahay naloo keenay, waxaa soo dubtay naag xaamilo ah ama naag uur leh oo 9 bilooda. Kii saddexaadaa soo booday, wuxuu yidhi, niman yahow, qaaliga raba inuu annaga arrinteenna galo, aabbaha uu sheeganayo ma dhalin, waa qaali asalkiisii bannaanka lasoo dhigay oo waalidiinta hadda dhalay way korsadeen, oo qaaligan magaca uu sheeganayo aabbihiisa magaciisi ma aha. Ninkii keenayey martiqaadka keenayay arrintii wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay nimayo, maxaa saas u dhahdeen? Waxay yidhahdeen, hadda annaga fikirkeena le waay dhaheen, khalaas, iska bax. Ninkii martiqaadka waa iska baxay bes. Waagii baa bariyey, subaxdii dambaa laysu yimid, qaaligii baa loo yimid. Ninkii dadka martiqaadayay qaaliguu u tagay, qaaliga baa weydiiyey, wuxuu yidhi, nimankii xalay aada martiqaaday maxaad hadalaho ka haysaa? Wuxuu yidhahda, wallaahi qaaliyow, saas nina wuxuu dhahay hilibkan oo maaragtay oo laydiin keenay waa hilib eeyaad ee ha isku cunina. Nina wuxuu dhahay kimista ama muufada laydiin soo dubay islaan xaamila ayaa dubtay.
Ku saddexaadna wuxuu dhahay, qaaliga hadda annagana xukumi doono nin magaca aabbaha uu sheeganayo asiga ma dhalino, oo maaragtay waa magac maaragtay ii sheeg oo mustacaar ah oo maaragtay magac lasoo daynsaday. Marka waa nin lasoo korsadayoo aabbaha iyo hooyada ma dhalin. Okay, saas may ku dheheen? Haa. Wallahi qaaliga waa yaabay, wuxuu yidhi nimankan arrintooda maba sahlane. Bis arrintii maalintii subaxdii markay yimaadeen aa la yidhi, haye Cabdullaahi, oo maxkamaddii la furay waxaa la yidhi, haye Cabdullaahiga koowaad aa la yidhi, nio kaali aa la yidhi, adiga haye, adiga xalay nimankan waa idin marti qaaday, annaga waa idin marti qaadnay, hilib baan idin keennay. Marka hilibkana adaa wax ka sheego, waxaa tidhi hilibkan waa hilib eeyaad ee maaragtay ha isku cunina. Maxaa ku dhahday way? Wallaahi wuxuu yidhi, niyahow, hilibka xalaasha ah iyo hilibka xaaraanta ah waxa ay ku kala duwan yihiin, muxuu ahay, hilibka xalaasha ah marka hore waxaa soo horeeyo, maaragtay ii sheeg, baruurta ayaa horeysa ama shaxamka. Baruur waxaa la yidhaahdaa, yacni waa hilibka waxa cad ee kor saaran ayaa waxaa la yidhaahdaa baruur. Baruurta ayaa koreyso, hilibka ayaa ku xiga. Waxaa markaa muxuu ahay ii sheeg, maqaarka ayaa koreeya, baruurtaa ku xigta, hilibkaa maarata ugu dambeeyo. Waa xayawaanka la cuno ee xalaasha ah. Laakiin xayawaanka aan la cunin ee aan xalaasha ahayn, marka hore waxaa horeeya maqaarka, maqaarka waxaa ku xigo hilibka, hilibka waxaa ka hooseeyo baruurta. Marka saa darteed hilibka xalina loo keenay anigu ma ogi inuu eeyahay, laakiin calaamadaas oon hore u yaqiinay ayaan ku ogaa buuri. Leanno marka hore wuxuu ahaa maqaarka kore, waxaa ku xigay hilib baa ku xigay, hilibka waxaa kasii hooseeya baruur. Marka hilibku hilib ma ahayn maaragtay oo lo iyo geel iyo ari midna ma ahayn. Marka waxaan ogaaday hilibka hilib eeyaad inuu yahay, saasan baan ku ogaaday. Iska fadhiistaa la yidhi Cabdullahi. Kii labaadaa loo soo waday, waxaa la yidhi, Cabdullaahi, ha adiga kaale, muufadii ama kibistii waxaa ku sheegtay baa la yidhi in islaan naag 9 bilooda inay muufadan soo dubtay ayaad ku sheegtay. See ku ogaataa la yidhi naag 9 bilooda inay soo dubto muufadan? Wuxuu yidhi, niyow, aniga meesha muufada lagu dubayay ma joogin, laakiin waxaan ogaaday buu yidhi, muxuu ahaa, aan ogahay buu yidhi, naaguhu markay maaragtay xaamilo ay yihiin, uur ay leeyihiin, markay muufada dubayaan, tinaarka marka saa loogu dhajiyo hal dhinac ayay maaragtay ka gaartaa, dhinaca kalena kama gaari karto. Marka muufadii ayaan arkay, fiiriyey, waxaan arkay buu dhinacna inay ka buuran tahay muufadii, dhinacna ay maaragtay ka miisan tahayo ay xoogaa yara caata ka tahay. Marka saa waxaan ku ogaaday islaan maaragtay 9 bilooda inay muufada soo dubtay, saasun baan ku ogaaday, maahane aniga tinaarka ma dul joogino, ma arkin. Kii saddexaad ayaa la yidhi, Cabdullaahi, adiga iska fariistaale. Kii saddexaadaa lasoo qabtay. Adiga waxaa la yidhi, nin adiga arrintaada waaba weyn tahay waay, haye adiga maxaa ku tiri waay ninka qaaligeena xukumi doono waa nin hooyadii iyo aabihii aysan dhalin ee laakiin lasoo korsaday, maxaa ku dhahday waa arrintaa? Wallaahi wuxuu yidhi, niyahow, dadka lasoo ninka lasoo korsado iyo ninka kale isku dabeecad maaha. Wuxuu yidhi, annaga dad waxaan nahay uu yidhi arrin xukuna kuugu yimid inaad annagana kala xukmiso oo wixii aad cadaaladda ka taqaano aada nagu xukmiso. Waxaad noo soo dirtay buu yidhi nin arrimahayna ogaanayo oo annaga maaragtay arrintayna hoose inuu sii ogaado raba ayaad noo soo dirtay. Waxaad nagu marti qaaday hilib eeyaadaa nagu marti qaaday. Marka arrintaas kama suurta gashaa layidhi ilaa nin maaragtay ii sheeg muxuu ahaa lasoo korsaday maahin, wax kale kama suurta gasho. Marka sidaa darteed ayaan ku ogaaday. Qaaliga ayaa wuxuu yidhi, marka haddaan idin kala xukmi karaa. Qaaliga maya, wuxuu yidhi iska fadhiista wuri meel, arrin baan rabaa inaan soo hubsadee. Meeshii bay iska fadhiisteen. Qaaliga waa uu baxay, waxa uu tegey hooyadii aabihii ayuu u tegey, waa uu dhaariyey. Wuxuu yidhi, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma idinkaa isoo korsaday mase waa i dhasheen? Hooyadii iyo aabihii waa ay yaabeen. Waxay yidhahdeen, arrintaa maxaa ku keentay? Wuxuu yidhi, arrintaa waa arrin jirto, niman caaqiliina ayaa sheegeen, ii sheeg buu yidhi arrintaa. Waa ay yaabeen. Waxay yidhahdeen, haddaba maantaan runta kuu sheegaynaaho, annaga kuma dhalin, laakiin adiga waa lagu soo korsaday, sidaa darteed ayaan annaga hadda kuu sheegaynaa maadaama adiga aadna weydiisay. Ninkii qaaligaa waa uu soo noqday, wuxuu yidhi, hadda saddex Cabdullaahiyow, bal maanta wax dhegaysta, arrin baa idiin sheegayaa. Kow, tan koowaad wuxuu yidhi, Cabdullaahiga yidhi hilibkan hilib eeyaad waaye, dhaxalka waxbuu ku leeyahay buu yidhi. Cabdullaahiga yidhi muufada islaan xaamilo ah ayaa soo dubtay, dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Laakiin Cabdullaahiga yidhi ninka qaaliga ah banaanka ayaa laga helay oo maaragtay hooyada iyo aabbaha waa hooyadiis iyo aabihiis waa ay soo korsadeen. Ninka yidhi ani isaga isku mid aan nahay. Marka ninka lasoo korsaday waxa uu yaqaanaa Ninka lasoo korsaday ayuu yaqaanaa. Marka aniga ninkaan isku mid ayaan nahay. Arrintiina sida ayaa lagu xugmiyey, sidaa ayayna sheekadii ku dhammaatay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego maxaa laga faa'iidayaa sheekadan. Waxaa laga faa'iidayaa caqliga faraha badan in uu faa'iido badan inuu leeyahay, iyo in aan caruurta bannaanka lasoo dhigo ee aan lagu xadgudbin, leanno cunuga haddii bannaanka lasoo dhigo asiga wax dembiya ma laha. Yaa dembiga iska leh? Labadii dhashaa iska leh dembiga, laakiin yarka ah wax dembiya ma laha. Sidaa ay sheekada ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.